Bulshada ku dhaqan qabalaha Gaad ayaa cabasho xooggan ka muujinaya biyo la'aan baahsan oo ka haysata qabalahaasi, kadib markii uu ceelkii ay ka cabbi jireen uu ka xumaaday, islamarkaasina muddo 4 bilooda ay la dhibaatoonayaan biyo la'aantan. Haddaba shacab weynaha ku dhaqan qabalaha Gaad ayaa waxay wakhti xaadirkan la soo darseen dhibaatooyin dhinaca nolosha iyo caafimaad darro, kadib markii ay biyo roobaadkii ay u cabbeen carruurtu dhibaatooyin ay kala kulmeen. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka qabalaha Gaad oo ka cabanaya biyo la'aantan baahsan ee ka haysatay adeegyada kale asaasigaba.
Calaykum. Waxa weeye waxaan nahay bulshada, waxaan nahay Gaadeed. Haraad baa noogu daran, haraad. Haa, 5 bilood biyo ma hayno, 5 bilood biyo ma hayno. Bil waxaan ka dhaansan jirray ceel baxay jixda la yidhaaho, iyaan caagadaha la islama joogi jiray. 4 biloodna Ilaahay cir buu noo yaliso, daxalka jiingadaha ee qorratadu galayso iyaan hoorsannaa oo dhaansannaa. Ilaah baa muurtuu nagidahayey. Gal halkii qodayna waan ya dhaansannaa. Galkaa ku walbaa ku maydha, waa gal magaalada ah, ku walbaa ku maydha. Haa, dharkaa lagu maydhaa, saantii umusho dharkaa lagaga maydhaa. Dhanna waan kaa cabnaa, dhanna kii wax umuureeyaa uu ku maydhaa. Ha, Ilaah baa muurtuu, dhanna waan kaa cabnaa. Ilaah baa muurtuu nagadahay. Dadkii uu ku ceelkayagii uu naga xumaaday 5 bilood buu naga xun yahay. Waxaa naga xumaaday salafkii baa xumaaday, salafkii yaa xumaaday. Dawlad noo samaysana ma hayno. Dadkii guddoomiyaha ka ahaa yaa yimid oo waan samaynaynaa keenaa la yidhi, lacagna keena. Waanu dhiibnay. Madaxafiisaadkii 7,000 buu naga qaatay, 7,000 waan ku soo samayn buu yidhi. Weliya haddaa ma hayno. Sidii baan uga haraadannahay, sidii baan uga haraadannahay. Sidaa ay sheegaysa kimiya weynaan dhasha inbaa biyaha xareediyo qorsadu ay galayso kaa cabayna inbaa ku dhidhimatay oo ku shafeecday. In dhakhtarkay ku maqan yihiin imanka waa lagula maqan yahay. Xanuun dadka kali helin oo ereyada kali helin baa Gaad heshay oo cunaha dadka qabanaya. Waa biyaha waxaan ka qaadnay. Waxaanu diraynaa dawladda Shiniile ayaanu diraynaa baaq. 12 kilomitir bay noo jirtaa. Yaa dadkaa baktiya iyadaa ka aabbaa, iyada ka aabbaa. Waxaan leenahay deg deg ha noo soo gaadho, hala noo sameeyo ceelka, hala noo qodaan leenahay ceelal oo hala noo haa. Dabna ma hayno, dabna ma hayno. Waa kan moote halkanuu dabka ku shidnaa magaalada dhexdeeda. Ciddii dee ka hadlaysa ee noo soo gelinaysa waa iyaga ee naga aabbaha ahay, iyagaa naga aabbaa. Dee ma hayno ciddii nooga hadlaysa ee dabka nooga soo gelinaysa ma hayno. Haddaan la hadallana sho dhaweyda biyo yar baan kula yar hadallo, ku yar boqno, kolkiiba waa la geeyo warkoo. Waxaa la yidhi reer Gaadeedu adaa garan baa la yidhi haddaad meesha hadal qaado. Waa biyo yar waxay hadalkay ka dhacay oo na waraabi annagoo hunguri aan ula yaacnay. Dhibtaa baa na haysata. Waddo ma hayno, waddana ma hayno. Ilaah bay muurtoo nagadaa. Islaantii foolanaysa kolkaan kula rooro dhakhtarka, intaan dhakhtarkaba gaaro hinyi hiqda allahaysa unbay dhexdaba unbay ilmaha ku tuurtaaba. Ilaah bay muurtoo nagadahayay. Waddana hala noo sameeyo, hala noo soo gurmadaan leenahay, dawladda noo soo gurmad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku bilaabayaa biyo la'aanta 5 biloodna haysato, 5 bilood biyo la'aantana haysato. Waxaa naga xumaaday selafkii, selafkaa naga xumaaday, dawladdiina nooma hagar bixin. Kadib markaan dawladda baaq u dirannay, aan u yeedhannay, waxaa noo yimid madaxxafiisyadka biyaha. Madaxxafiisyadka biyaha wuxuu naga qaaday kharash, uu yidhi birtan baa nagu soo samaynaya. Waan bixinay, 7,000 baan bixinay. Naguma soo laabinba, telefonkii uu naga baktiistay. Booyad baa nii soo diri buu nooma soo dirin booyadii mooyaan, meeluu ku maqan yahay. Dee waxaan dawladda ka codsanaynaa inay biyo noo samayso, ceelkeega inay noo hagaajiso. Taa kale waxaa nagaga sii daran jaynaha yar baan ka cabayno, taana waxaa noo dhex galay Fuaad Galab, ninka la yidhahdee dhanka jaynaha gobolka jabta wax lagaga daray ee deegaanka ka tirsan Soomaali, kaasaa noo dhex galay. Tiinu ha u dhaabini unay dhigaan. Waa kaa dee waxaan iska cabnaa xareeddaa yar ee kolba meel ku kororto, taasaan ku nool lahay.
Waxaan kaa codsanaynaa hadda inaad dawladda noo gaarsiisid baaq ay noo samayso.
Waxaan ka hadlayaa aan magaaladan ku noolahay waa Gaad. Magacay waa Faadimo Cabdalle. Anoo afkii hooyooyinka ku hadlaya, hooyooyinka horta dhib weyn baa haysata oo oon anigu ka mid ah. Dameero ma haysano, awr ma haysano, waa dhabarka waxaan ku soo dhaaminayna. Waaweynku isagu dee wuxuu falay, wuxuu dhaqay iyo wuxuu dhalayba uu dhammaystay. Yaryarkii dhaldhali lahaa shirikaanadii baa ka wada daadiyey. Tii oo halkii shirikaankii ay ku aroortay ay gacanta ku haysta iyo tii oo ilmuhu ka soo dhacay oo halkii jiifta ya haa oo halkii jiifta, ilmihii baan ka hoos qaadnay, iyadii baan soo qaadnay, xaafadii baan keenay. Dee ma biyaan u caymanaa mise nafteedaan u orodnaa? Biyihii baan deyno, nafteedii baan soo qaadnay. Kolkaan xaafadii keennay iyo intii kale gurmato biyihii soo qaaday, iyadiina lagaga maydhay. Waxalla waxaad aan meesha aan ku hayno oo fursada ma jirto. Dhib weyn baana haysatay. Dowladdu ha noo gurmato, waa biyo. Kolka goorahanku ha dambeeyo, kolka nolosha koobaad ee lagu sheegayo waa biyo. Haa, biyo haddayna jirin nolol ma jirto. Ilmo yaroo orda iyaa kaa darsanaya cabbaya, shuban buu qaaday, matag buu qaaday, halkaabuu oday kaga dhaadhacaya. Ilaan xaafaddii biyo ma jiraan. Xalay oo dhan wuxuu sameeyey uu sameeyey, galkiibuu ku soo dhac, tiibuu iyaalkii cabbaya. Islaamihii waxaan xaafadda dhexdeeda aan iskaga maydhno ma jiro. Anaa ka mida ma soo dari karay. Halkaa baan dee ku maydh, halkan baa kuu dhow baan idho, waan maydh. Uskagii buu dee qaado, daadka halkii ku soo ceshay. Yaa taa baan cabbaynaa hooy. Hay wey.
Ka hadalaya maanta maxaa niigu daran oo u soo baxdeen oo shacabku la mudaaraadayaan?
Waxaan ka mudaharaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Cabdi, waxaan u dhiibanaynaa ergo. Waxa weeye annagu qabalaha Gaad haddaan nidhaaha muddo ilaa 5 sano ah wax dawlad oo degmada Shiniila ammaan arag. Marka laakiin baaha la doonayo, marka baaha la doonayo waxaa la idhaha qabalaha Gaad baaha ka soo qaada. Laakiin markay dhibaata dhacda ay dhibaatada haraadka wax ka xuni ma jire, taasaa ka aad arkaysa ay meesha ka dhacdana cid guddoomiye iyo gobol iyo degmo iyo hoggaan iyo arrin sheeganaysa dawlad ma arag. Laakiin baahadu markay timaadday Shiniila waxna naga doonaya qablayaasha waan aragnaa. Waxaa la yidhahaa qabalaha Gaad keena hantida. Iyaday sidaa dhibtu saaka tahay oo canugeega iyo ciyaalkayagu ay biyaha jaynaha ay muulka ay cabbayaan, annagu waxaan ka mudaharaadaynaa imakana foodad iyo dawlad baa jirta laleeyahay. Annagu wax dawlad oon degmada Shiniila ka aragna ma jirto, mana footaynayno, foodna naga helana waa naga madnuuc ilamaa sida qabalayaashu danta ay qabaan iyo qabalana naga dhigan. Islaan dumaaleed baan nahay. Isnaanta dumaashaana habeenku odaygu kaxsada unbuu gurguurtaay oo ku ridaa, laakiin ma aha islaan bilcan oo jeebkiisi iyo arrinkiisa uma furo. Dee annagu islaantii dumaashii baan oo markay Shiniila wax naga damcday baahada qaadanaysa unbay tiraa baahada keena. Islaantii dumaashii ee loo marayta tagayaana, maadaama islaantii dumaashii ee loo marayta tagaya aan nahay, annagu dhibaatadaa baana haysataa. Waxa weeye hadday dawladi jirto oy degmada Shiniile ee noogu xigta, annagu iriddaan nahay, iridda Shiniilaan nahay. Hadday dawladi ka jirto dhibaatadaabaa haraadka noogu muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer. Ma booyad bay noo weydeen? Booyaddaa magaalada Shiniile joogta, booyaddaa joogta kamaan arag. Mar hadday imato waxba nooma qabatee, waa wax nin la iska wata un baan u aragnay. Waxa weeye waddada Shiniile iyo Gaad intaa isku jirtana mashruuca Gaad ka socda ee barja baa la yidhahaa, mashruuca dhagaxa la jebinayo meelaha mashruucu ka socda weeyaane, dikadana mashruucu intaa u jira jagac yaroo lagu roga maa loo waayay dawladi hadday jirto. Nin jeebkiisa wax ku urursanaya maahine nin dalka iyo dadka wax u taraya annagu ma arag. Nin dalka iyo dadka wax u taraya dharaartaan aragna Allahana gaadhsiiye. Sidaa darteed waxaan ka cabanaynaa annagu degmada Shiniile haddaan dawladna hoon islaan dumaala nahay, haraadkaabaa noo xun, hanoo soo gurmay. Magaalada meeshan jaynaha la yidhaaha, waddada jaynaha meesha la yidhaaha, mashruuca jaynaha la yidhaha, dadku dhibta badan ku hayaanahay. Muddadii la sameeye joogadeenna waxaan ka weynay malka yar oo laga dhaco oo haweenku ka dhaco oo xooluhu ka dhacaan, waan ka weyn. Degmada Shiniila waan ku cabanay, waan ku cabanay, intaa yar way nooga furi kari weyn. Haddii aana ka dhacdeen idhaan sidani waa sideen idhaa soo xidhxidha dambiileebaa meesha jiray unbaa la yidhaha.
Dad aan aqli lahayn oo meeshii jooga soo qabta wixii la yidhi cabashadeeda yaa qaadaya, waa lagu qaadayaan, waan ku xidhaynaa. War ama afkaaga haysa ama afgooyaa tegi bay maanta xaaladdu maraysaa. Maadaamay sidaa maraysa, dadka waxa loo qabto ama dawladiba ma jirto, de way burburtay dawladdu, ha tidhaahdo dee toos waxaa noogu sheegto. Waddadanna waxaan leenahay imaka waxaan nahay meesha baajaaju iman kari lahayd. Hadda dhagaxii garideedii barjada waa la jejebinaya, wax mashruuc ka socda waad fajacaysaa. In yaroo dikadana nooga ragona waana nooga waayay. Wax baajadiyo wax bal oon ku qabnina ma jiro. Baleeg hadda, war waxaan waxba maan ku lahayn. War dhagaxan la jebinaya waa qabalaha yagii, war waxba maan ku lahayn. 100 iskaashata soo sameeya, 100-ka iskaashata jeebka jinkay ku dhacaysaa, jeeb runiba ma jiro. Marka sidaa darteed, maadaamay runtii dhammaatay, annagu waxaan leenahay dad islaana sheeganaya hadduu jiro kooraanka ta kooraanka ta kooraanka maxaan ko dhibtiiba way badan tahay, maxaan tu kastiba ka hadlaynaa? Kooraanku halkaa yaalla, cimirkii waa gumaysiga ugu xun. Waxaana noo taagay birihii waa la sara jooja, kooraan baan inii soo gelin. Waa imse sano? 10 sanuu sii maraya, aw wax ka dhaqaaqaya ma jiro. Jin iyo jaan baa biliqaysta, waa jin iyo jaan, wixiiba jin iyo jaan baa biliqaysanaya. Marka waxa weeye dab baa halkan nooga shidma jaynaha agtiisa, boos weyn oo daba ah. Waa nasiib intaa iridday noo tahay, wax intaa nooga soo yar taglaala waan weyne. Jaynihii markaan idhaa noo taglaal dabka baahidan ku haysaana haysee, halkanaan kula laanaa. Markaan idhaa degmadiinna tagoo dawladdiinna u tagoo ku dacwiya oo dawladdiinnu hani istaadhuu idhaa. Maadaamay sidaa tahay, waar kooraanka inta noo jirana wax noo soo istaadha waan weynay. Annagu waxaan leenahay Gaad haddaan nahay wax foodoo naga dhacay ma jiro, wax ma aragtaanay xukuumad hayo oon aragnina ma jiro. Islaantaa dumaashaa baan ku laalaamaya hadalka ayaa noqonaya baa hadal laga qaadanaya. Sidaa darteed saaka haraadkaa foolxuna ubadka ooyayaana la dhaansanayo muulkaana noogu xun, hana noo soo gurmada hadday dawlad jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan shacabkan ku dhaqan qabalaha Gaad ayaa waxay sidoo kale ka cabanayaan adeeg la'aanta ka haysata dhinaca laydhka iyo sidoo kale jidxumadan haysata Shiniile ilaa Gaad, waxayna codsanayaan in adeegaasi laydhka looga faa'iideeyo xarunta laydhka oo iyadu ku taalla isla qabalahaasi Gaad oo u jirta magaalada in ka yar nus kilomitir, iyagoo sidoo kalena codsanaya in adeegyada kale asaasiga ugu horeeyo adeega biyaha iyo adeega kale ee jidxumada haysata iyo adeega laydhkaba looga faa'iideeyo. Xasan Cabdi, SSD TV, qabalaha Gaadi ka tirsan degmada Shiniile.